Gala moogta. Qaar ba waxay u idhahdaan markaan labisanahay iyo haddaan dariiskii shaqada xidhanahay iyo haddaan shaqaynayo iyo haddaan jiifaba, anigu kalsoonidaana iska qaba. Waxaan rabaa inaan ka yar hadlo xaqiiqda arrinta runta ah ee taliya ku-xigeenkii ciidanka booliiska Cabdi Xasan Qarbash sababta loo bedelay. Waxaa kaloo la bedelay taliya ku-xigeenkii labaad oo ah nin Ciise ah, oo nin Ciise ahna lagu bedelay. Ninka Ciise isagu wuxuu ahaa dariiq la sii marayay, laakiin ninka loo socday Cabdi Xasan Qarbash buu ahaa. Waa maxay sababta lagu bedelay? In yar halkan ka ogaada. Wallahi anu dadka been kama sheego, dadka beenta, dadka baraha bulshada beenta inta badan ka sheeg sheegan mayihi, laakiin waxaa loo bedelay kuu sheegay Cabdi Xasan Qarbash. Xukuumadda waxaa weeraray wiigii dhawato Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Cabdilaahi Xuseen waxaa aada ugu jawaabay beesha Garxajis oo weliba si lafjabo cayday rag iyo dumarba. Annagoo qoladayada Arab ay ka xishootay inay saraakiishii Garxajis Arab caayo, taa waanu ka xishoonna inaanu ina miro cayno, inaanu sarkaalka kale jooga cayno, midnaba afkaanu ka xidhanna, waa ka xishoonna. Iyagu rag iyo dumar may kala hadhin. Haddaba weerarkii halkaa ka dhacay, madaxweynaha ama ninka Khadar la yidhaahdo, wasiirka madaxtooyada, laba shir baa midna Star lagu wada galay, midna lagu galay Hotel Alxayaat. Shirkii ugu dambeeyey Alxayaat lagu wada galay, waxaa Khadar lagula taliyey Cabdilaahi Darawal oo nin samanaa in ama cadaad xilka laga qaado barsaabka ama taliya ku-xigeenka oo nimankaa aynu garaacno. Tii baana noqotay. Sidaasaa horta xilka lagaga qaaday in Xasan Qarbash. Cabdilaahi Darawal bay ilmaadirihiin baana looga qaaday. Waxyaaba iska dhaca. Waxaynu ogeyn Cabdilaahi Fadal oo uu meydkiisu yaallo in dad salaadiina yaacday oo Hotel Samar xukuumaddii Muuse Bixi lagula shiray oo yidhi jananka nasiih. Iminkana Alxayaad baa lagu shiray, waxaa la yidhi janankaas aynu ka qaadno, waa nin samanaha. Xukuumaddu wato xukuumaddaa qofka hadla argoosi ku jirta. Qabiil lama hadlayno, beeshaa Garxajis waa tolkayo oo hadal xun odhan mayno. Haddaana iyaguna soo odhanna soo daandaansan, waan kasii afeef dhiganaya, anuu hadal xun iga tegi maayo. Laakiin xukuumadda maalin kasta 7 jeer baan usoo gelaya haddaan shaqaynaya, haddii kaleba ummaddana markhaati baan ka dhiganayaayo beesha Garxajis sharaf bay iga mudantay. Laakiin ciddaan la hadlaya waa cidda xukuumadda haysta, kuwa Arab ee waxaan kurxiniya salaaxa ah ee geeda sarawaabka ah iyo cid kastoo xukuumadda ku jirtaba. Kuwaan la hadlaya waa kuwa beesha Garxajis. Afkayga way ka nabadgelayaan, laakiin waan ka afeef dhiganaya iyaga, waan aqaanaa afdheeridooda. Cabdillahi Darawal bay 70 ugu jawaabeen, ana hay soo jawaabaan, anuma leexleexdo, 70 kaba meeg baan qaadanaya. Laakiin intaan xukuumadda la hadlayo waynu kala badbaadaynaa. Waxaan leeyahay xukuumaddaasi wax badan baa soo socdoon soo faqi doonaa. Wallaahi Muuse Bixi baynu ka hadlaynay, beenta laynoo sheegayo, dhasarcaadka laynoo sheegayo, waa xukuumad gebigeedu waa shan qof. Shan qof baa xukuumaddaa dhan gacanta u gashay. Dalkii dhammaa shan nin buu gacanta u galay. Macalin madaxtooyadu hoos bay aroosataa inaa ogtiin mooyaane. Iminka Iidle $70,000 buu arooskiisii ku qarash gareeyey, 35,000 buu yaradii gabaati bixiyey aan cidina ogeyn. Wasiir Khadar oo kaliya raacay, odayga toos baa aabihii gacanta looga saaray. Waxaynaan weligaan arag gurigaa Badda Cas 40,000 maanta gabadha gacanta laga saaray. Soo gogol waa gabadha iyo aabaheed ayaa lacagtaasi ku baxda. Halkaasaa la marayaa. Waa xukuumad waxeedu wada qarsoon yihiin. Waa.
Xukuumad dhinacna marka nin hadlo loodhanaya kuma reerkooda xil haya, sida Cabdilaahi Darawal, taliya ku-xigeenka biliiska isku reeriyiin. Waa wax lala yaabo. Waxaan la hadlay madax dhaqmeedka Arab oo iyagu maalinta campaignka unbaa la arkaa. Maalintaas cid bay xiniya salaax u noqdaan. Runta markaan ka hadlo, madax dhaqmeedka Arab bal ololihii maalin kasta way hadlayeen, wadanii bay hadli jireen. May aragtene waddan Arab ka hadlaya? Maya. Rag laba ninoo waaweyn baan la hadlay caawa. Waxay dhaheen beenta loo sheegay taliyuhu wuu soo taliya ku-xigeenku wuu soo shaqo tegi waaye. Haddaba waa ninkii Seela ciidanka biliiska hogaaminaya maalinta wasiirka arrimaha guduhu tegey ay dhaheen wuu soo shaqo tegi waaye. Waa beenta loo sheegayo ee Arab run moodayo. Waxaan dhallinyarada Arab ugu baaqayaa, Ilaahayna Hargeyso caasimadii ku beeray. Beelaha kale goboladooda kaliya joogaa laga baqdaa, idinkuna idinkoo Hargeysa dhex jooga ayaan idinka baqayn. Beelaha kale Hargeysa idinka degan waa laga baqaa. Idinka maxaa sidan idinka dhigay? Qoomna Ilaahay ma dooriyo haddaanu isagu isdoorin. Waxaan dhallinyarada kula hadlayaa, madax dhaqmeed Arab ha maqlina, siyaasi ha maqlina, fataal ha maqlina, stupid ha maqlina, danta Arab ka tashada. Anu intaasaan kula talinaya. Haddii doonta Hargeysa ha gelgilato oo xukuumadda aakhiro u diro abiyuusa oo waxay tallaabadii qaadaba kasoo horjeesta. Aad baan idiin salaamaya.